Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan, saddex markab oo sida ku dhowaad 5 milyan oo foosto oo saliidda qaydhin ee Iiraan ah ayaa ku sii jeeda suuqyada caalamiga ah, iyaga oo ka gudbay marinka Hurmus. Wararku waxay intaa ku darayaan inay maraakiibtu sugayeen ogolaanshiyo amni oo uga yimaada ciidamada ilaalada kacaanka ka hor intaanay ka gudbin marinbiyoodka Hurmus, oo ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ee saliidda dunida laga dhoofiyo. Waxaa xusid weyn mudan, marinka Hurmus ayaa muhiimad weyn u leh ganacsiga tamarta adduunka, iyada oo dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhaca halkaasi uu saameyn weyn ku yeelanayo suuqyada caalamiga ah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.